Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta mahad dhammaanteed waxaa iskale Ilaah kii isugu keenay inoona ogolaaday inaan isku nimaadno goobtan quruxda iyo qaayaha leh. Talabaad iyo mudnaanna waxaa iskale marti sharafta, hadday tahay memberska ama xubnaha jaamacadda Burco University iyo hadday tahay maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee degmada Sheekh iyo hadday tahay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh. Mar saddexaad waxaan aad iyo aad halkan caaw uga hambalyeynayaa oo aan farxaddooda mar labaad iyo mar saddexaadba jecel inaan la qaybsanno ardayda ka qalin jabinaysa Burco Institute of Languages ee caawa halkan ka qalin jabinaysa, hadduu Ilaahay ka dhigo. Waay, haddaba intaa markan ka yimaado, haddaan hadalka kaga yimaado, aan soo koobo hadalkayga. Halkan waxaan caawa horta halbadyada kadib marka laga yimaado, hal talo anoo u jeedinaya ardayda qalin jabisay. Ardayda qalin jabisayay, bilaadanka Ilaahay horta isku wada mid ma aha. Qaarna wuu fahamsan yahay inuu horta section ama qayb ka mida noloshiisa waxbarasho uu dhammaystirtay, markaasina ay tahay inuu sii wato, heerna uu ka gaadhay wuxuu bartay, iminkana baranayo. Midna de waa nin malaa weligiiba de ma garanaysa, laga yaaba inaanu soo yar qalin jabin oo wuxuu odhanaya adigu waxay English tahay maanta maxay waad gebigeeda waad dhammaystirtay. Haddaba kolley aniga macallin ii dhigi jiray oo aanan kelmaddan aan caawa idiin sheegi doono ka faa'iiday, wuxuu yidhi: haddaad maanta badda Berbera tagto, aad malqacadda yare aan ku qaadano bariiska aad qaadato, kadib badda aad saa usoo darto, inta biyo ku jirto iyo inta badda ku hadhay markaad isku qiyaasto, runtii waxaa badnaanaysaa inta badda ku hadhay, soo ma? Maxaa markaa yaraanaysaa inta malqacadda aad kusoo qaaday? Marka cilmigaad taqaanaa maanta inta badda maaha, waa intee? Waa inta ku jirta maxay ku jirta marka malqacadda ayuu noqonayaa. Anu mar labaad iyo mar saddexaad halkayga soo koobay, waxaan leeyahay ardayda congratulation, congratulation. Hal qodobana ku dari lahaa, waxaan leeyahay bulshada ku dhaqan degmada Sheekh inay mar kastaba kusoo dhowaadaan, hadday tahay jaamacadda Burco iyo hadday tahay qaybta section of English ee luuqadda. Waanu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Hadday tahay ardayda luuqadda basekeeda doonaya inay iska dhisaan sida form 4, 3, 2, 1, everybody, nobody can prohibit you. Qofna markay kuma diidi karo hadduu Ilaahay ka dhigo. Qalbi furan kusoo dhawaada leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، waxaan aad iyo aad u salaamayaa martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan ma caawa aad iyo aadka u qiimaha badan leh, oo xafladaha la iskugu yimaado xafladdii ugu qiimaha badnayd, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdilaahi, iyo sidoo kale maamulaha dugsiga sare Sharmaake Siciid Salabaan, iyo sidoo kale muxuu ahaayey maamulaha muxuu ahaayey Muuse Macaleesh, ahna muxuu ahaayey guddoomiyaha qaybta branchka muxuu ahaayey Sheekh Macalin Faysa. Sidoo kale waxaan salaamayaa isaguna muxuu ahaayey deanka kuliyadda educationka ee jaamacadda Burco, Macalin Buyuur baan isna salaamayaa, iyo macallimiinta kale ee aadka u qiimaha badan leh xafladdan ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay anu mar kasta waxaan u hambalyeynayaa, waan hambalyo aad iyo aad u qiimo badan u dirayaa dhalinta ka qalin jabisay muxuu ahaayey institute-ka, waayo Sheekh horta waxaa lagu ammaanaa waa mother of education baa la yidhaahdaa. Inkastoo in badan waayahan ay saaxadda ka baxday, haddana markaad eegto sidoo kale iskuullada ku yaalla, muxuu ahay jaamacadaha maanta muxuu ku soo badanaya, waxaan rajaynaynaa lixdameeyadii siday ahayd inay maanta ku soo noqon doonto, oo waayo laba secondary baa ku yaallo boarding ah, waxaa ku yaalla saddex jaamacadood, waxaa ku yaalla muxuu ahaayey laba iskuul oo day ah, waxaa ku yaalla muxuu ahaayey ilaa shan iskuul oo hoose dhexe iskugu jira oo iyaguna day ah. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo, laakiin waxaan u baahan nahay inay maanta halka ay joogto meesha ugu fiicnayd bay maraysaa, meesha ugu qiimaha badan bay maraysaa, inaynu halka ay joogto maanta inaan hore uga sii qaadno. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan baa la yidhi, inaan gacmaha isqabsanno, inaan magaalada Sheekh ku soo celinno muxuu ahayey hooyadii waxbarashada ahaan jirtay. Inkastay dee Boorama iminka inaga sidato, oo annagu Boorama berigan Boorama ku maqnayn, dee waxaan arki jirnay uun qof weyn iyo qof yaroo buug la cararayo. Waxaan u baahan nahay markaan iminka arko degmada aan casarkii oo kale aan imaado, aan usoo baxo, Waxaad arkaysaa ilaa habeenkii, ilaa casarkii, ilaa labada arday u guclaynaysa inay wax bartaan. Kolley kale macallimiin ahaan waxaanu soo dhowaynaynaa inay ardaydu Englishta aada iskaga dhisaan, waayo Englishtu hadhowto wax badan bay kaa kaafiyeysaa, oo waxaa laga yaabaa hadhowta jaamacadaha markaad ka qalin jabisaan inaad report writing noqotaanoo de research marka laynii diro la ydhaha wax soo qora. Waxa weeyaan inay Englishtaadu buur ahaato ma aha, laakiin waa inay Englishtaadu ay noqoto hadda mid aad iyo aad cidda muxuu ahaayey ajanabi baa laga yaabaa inaad la kulanto, inaad cid kale la kulanto ayaa laga yaabaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaad ku dhiirataan oo shanta arday ee maanta amba lixda arday ee ka qalin jabiyey Burco Institute-kan in xaflad noocan oo kale inaan iskugu nimaadno, iyagoo ilaa 100 arday oo language-ka kala duwan, siduu muxuu ahaye deanka educationka jaamacadda Burco inoo sheegay, oo kala duwan oo Carabidii ku hadlaya, Englishtii ku hadlaya, in muxuu ahay haddii Alla ka dhigo ay inoo soo baxaan. Kolley ardaydana waxaan leeyahay waxaad noqoteen fure maanta ay ku dhiiran doonaan kuwa dambe ee inkaga dambeeya. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Congratulation baan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Waa xaflad aad u qiimo badan, waa xaflad xafladaha ugu qiimaha badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Arday, waalid, maamulka jaamacadda Burco University heer gobol iyo heer degmaba, guddoomiyaha waxbarashada, aada iyo aad baan idiin salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka ma badinayo, saddex qodob un baan odhanaya. Midi waxa weeyaan ardayda qalin jebisay ee shantaa, aada iyo aad baan idinku hambalyanayaa Englishkaas aad ka qalin jebiseen. Waxaan idiin sheegayaa, xilli baa jirtay ninka af Carabi yaqaanaa uun uu tacliinta yaqaanay. Maanta way isbeddeshay oo waa xilligii Ingiriisida. Berri kama sheekayn karno, laakiin xilligii maanta la joogo Ingiriisi qofkii yaqaana ayaa culuntii haya. Marka idinkana waan idinku hambalyeynayaa. Qolooyinka kale ee degmada ardayda ahna waxaan leeyahay iska dhisa luuqadda Ingiriisda. Mid waxaan odhanayaa bulshada reer Sheekh, midna waxaan odhanayaa jaamacadda Burco University. Bulshada reer Sheekh waxaan leeyahay, waxaynu u baahannahay jaamacad degmadeenna ah. Haddaan ardayda degmadooda loo daynna, waxa weeyaan dee dhib bay nagu noqonaysaa xaggii dhaqaalaha, xaggii bulshada, xaggii waad fahmi karaysaan. Waayo qofku hadduu degmadiisii ku helo dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad, kadibna uu ka shaqeeyo, waxa weeyaan faa'iiday u tahay. Waayo ardaygaagina waad ka warhaynaysaa, waxna wuu kuu baranaya. Burco Universityna waxaan leeyahay, waxay idinka baahan tahay Sheekh inaad fokolyada ka furtaan, u samirtaan muddo aada u samirtaan, eedan dhaqaale ka doonine. Wax ka badan baan idinka fadhinaa maxad Ingiriisi laga barto. Marka hawshaasna inaad gashaan ayaanu doonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.